Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kasta aa wada joogtiin waa idin wada salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Iga raali noqda, beryahan waa yaro maqnaa. Week maaragtay aad iyo aad u xun baa aniga isoo maray, laakiin wax maaragtay xumo ma dhicin, laakiin waa iska daalanaa, waxna maan doonay inaan sameeyo. Markaa saa darteed maaragtay baan u maqnaa. Iga raali noqda mar labaad. Insha Allah maaragtay waxaan rajeynaya inaan sideedii kusoo noqdo. Maanta videogan aan idin wado, dadkii hore ee videogan aan halkan aan ka tusay daawaday, sheekadan la socday ba maaragtay bay anfici doontaa. Haddii aad hore maaragtay videogan ama sawirka hadda aan tusayo sheekadiisa aadan hore u daawan, link xagga hoose idiin soo dhigaya insha Allah, saa u daawatid, hadhowtana videogan kusoo noqo saad u fahantid maaragtay sheekadu, waayo sheekadan way dheer tahay. Hadda waxoo dhan maaragtay dib uma wada sheekeynayo, laakiin waxaan ugu talagalay uun dadkii maaragtay sheekada la socday si ay maaragtay dhammaadka waxay ku dhammaatay ay maaragtay ogaadaan, oo aan ugu ballan qaaday videoga markaan dhameynayay say ku dhammaatay maaragtay baan ugu ballan qaaday dadkaas daawaday inaan maaragtay la soo socodsiiyo markay wax soo kordhaan. Marka maanta waxbaa soo kordhay, shalayto iska dheh iyo shalayto ilaa shalayto galabtii baan anigu ogaaday. Marka saa darteed baan videogan doonaya maaragtay inaan idiin soo duubo oo aan aad saa u fahanteen wixii dhacay shalayto. Marka haddii aad videogan daawatid, ma fahmi doontid sheekada waxay maaragtay xagay ka socotay. Marka please, please, videoga ha daawan adoo ka kala soo daawan. Marka sheekadii maaragtay quickly waa idiin soo yara koobayaa, amba haddaan si fiican u xasuustaba. Markii ugu dambeysay sheekada markaan idinka sheekeynayay, labadii qof markii naagtii iyo ninkii markay isguursadeen, waa tii ay Hawaii joogeen oo ay maaragtay dalxiis u tageen oo ay faraxsanaayeen oo ayna ka qasaneen, laakiin caruurtii ayna la socon oo la waayey, oo marka adduunka oo dhan isweydiinayay maaragtay labadii caruur xaggee mareen, inankii yaraa iyo inantii yareed, meel allaale meel maaragtay ay joogaan lama ogeyn. Marka iyaguna waa iska baashaalayeen. Marka waa la dabagalay oo aad baa loo dabagalay. Bilo ka bacdi waxaa la qabtay hooyadood. Hooyadood baa maaragtay markay keeni weyday caruurtii, waa tii jeelka la geliyey. Marka iyada jeelka bay ku jirtay ilaa hadda 3 biloodba meelaha way ku jirta jeelka, laakiin wax allaale wax ay tiri oo maaragtay dee caddaynaya meesha ay ciyaalku ay joogaan ama inay nabad qabaan iyo si kaleba maaragtay de waxba may odhan. Way afkeeday xidhatay, jeelkii weli ku jirtaa. Marka maxkamadiina weli looma bilaabin. Laakiin shalayto tasoo korodhay waxa weya ninkeedii. Marka isaga ninkeedii markiyada la qabtay, ninkeeda lama qaban oo free buu iska ahaa, oo maaragtay wax maaragtay lagu caddeeyo marka oo sidee jeelka loo geliyo ama xabsiga maaragtay la geliyo, marka isaga lama hayn. Laakiin xaaskiisa oo weliba dayada caruurta mid ahaan dhashay, mid kalena korsatay, oo laakiin dee labada caruurta maaragtay iyadu ay ka mas-uul ahayd, midna lama hayn. Marka isaga wax lagu eedayaa la waayay. Marka isagu free buu iska ahaa ilaa ahayn shalayto. Shalayto baa gurigiisii xaggiisa dambe unfortunately ciyaal
This is the scene today where the remains of the two missing children were found. Inside Edition sent a drone over the property in Idaho where the stepfather, Chad Daybell, lives. There's the fire pit. A neighbor says Daybell had big bonfires last fall in the days after the two children disappeared. The hole where authorities are believed to have found the human remains is now filled in. The Daybell home sits in a rural landscape right next to a country
Kii si loo doondoonayay waxaa laga helay qolfo, like miya dadku markay dhintaan maaragtay wataan lafa ay noqono. Marka gurigiisii baa dhowr jeer lagu noqnoqday. Xagga dambe baa sidii loo qodayay loo qodayay waxaa laga helay lafo. Baadhitaan baa la mariyey, lafihii waa la baadhay. Marka lafihii waxay noqdeen unfortunately labadii caruura. Markaasaa u fahanteenba, labadii caruura way dhinteen. Ani kolley horta waa iska ogaa, waayo videoga dhammaadkiisaba waataa idiin sheegayay aan lahaa, ma garanaysaa, anigu isma lihi ciyaalkaasi inay nool yihiin. Laakiin waxaa maaragtay ila yaab ah hooyadan oo haddii macaa ay iyadu dilin, kolley way dishay, siday u dalxiistaa oo ay farxad ay uga muuqataa oo ninkan kale ay guursatay. Marka taas waxay kutusaysaa in maaragtay inay iska caddaydba markii horeba, waayo adduunkao dhan baa ka warwarsanaa ciyaalka lahaayeen, "Ciyaalka noo sheeg, ma nabad qabaan, ma nool yihiin, ma dhinteen?" Marka iyadu waxay ka dhaadhicisay ciyaalku inay maaragtay ay caadi yihiin, laakiin oo iyadu ay qarsanayso, laakiin.
Dib marka loo eego, I don't know, markaan ogaaday ciyaalkii maaragtay lafahoodii in la helay oo ay ninkan gurigiisii xagga dambe ku aaseen, iyaguna ay iska dhoofeen oo isguursadeen oo sawirada kasoo ku arkaysaan ay faraxsanaayeen. Marka sawiradan markay gelayaan, ciyaalkeedu ninkan ay guursatay gurigiisii bay ku dabadiisii ku aasan yihiin basically. So shalayto maskaxdeeda way geli kara weyday, waayo waxaan soo xasuustaa, anyway, waan iska ogaa maarata ciyaalku inay dhinteen, laakiin haddana I'm thinking, okay, so markaa ay marba sidaa is leedahay oo dhan cad ay xidhan tahay oo ay aroosad tahay, labadeedii caruur ninkan ay guursatay gurigiisii bay xagga dambe ku aastay ama ay ku aaseenba labadooduba. Taasaan maaragtay, taasaa sharti igu soo noqnoqonaysa markaan ogaaday sheekadan marka maaragtay ay soo baxday. Marka ninkii isla markii baa la qabtay, wuxuu sugayaa maxkamadii maaragtay dee la xukumi lahaa isaga. Iyaduna kolley dee habaarqabtadu kolley way og tahay, maxaa duulaya, way og tahay maaragtay dee inay weligeed kasoo baxeen. Hadda waxaa la hayaa caddeyn in ciyaalkii maarata, hadda ciyaalkii lama doondoonayo ee waxaa la hayaa lafahoodii, waa la og yahay in ciyaalkii dhinteen. Hadda waxaa la baarbaari doonaa sababta ay u dileen iyo dee say u dileen iyo waryahay yaqaanatay bahashan ay qabsada samarkan waxaasaan ku necbahay. Kolley waxay odhan doonaan anagu maan dilin, maan ogeyn, waxba maan ogeyn, waayo sheekada haddaa maaragtay aad la socotay waad maaragtay waatay ninkeedii ay isaguna dhintay. Waxaa loo malaynayaa iyaduna ay dishay, isaguna naagtiisii ay dhimatay. 2 week miyaa 3 week wiiga ka bacdina way isguursadeen labadoodii. Markay labadii qof ee kale ay kala qabeen markay dhinteen, isla markiiba way isguursadeen. Marka kolley de waxaa loo kolley waxaa la isleeyahay labadaba iyagaa ka dambeeyey. Reerka dhinac kasta waa way dhimanayeen. Marka kolley sheekada maaragtay intii daawatay waa iska fahmaysaan. Hadda sheekadu halkaa ku maarata kuma dhammaanayso, maxkamad baa horta labadoodaba la saarayaa. Marka kolley aniga waxaa isleeyahay waxay odhan doonaan anagu maan dilin, shaqo kuma lihiin, dhadhadhadha. Kolley waxaas odhan doonaa, laakiin ma socon doonto, waayo ninkan gurigiisa xaggiisa dambe baa maaragtay ay ku aasin caruurta. Se u dileen baa anigu I can't even imagine, like ma doonayo maskaxdayda maaragtay inaan irahdo okay, se u dileen talo ah. Qofkii dhammaa maaragtay hooyadood ahayd ay aamini lahaayeen baa nafta ka qaaday oo ka dooratay inay halkaas maaragtay ay soo dalxiisto oo marba meel tagto. Anyway, videoyin ku dheereen, waxaan doonayay la socodsiiyo un sheekadan. Marka ta kalena sheeko kale aan doonaya aan idiin sheego oo aad maaragtay in dhowr jeer maaragtay iyaan arkay comment kusoo qoraysaan, please nala socodsiiya halkay ku dhamaatay. Waxa weeyaan sheekadan halkan aan tusaya sawirkeeda, Gabby tireed gaabnayd ee maaragtay dee la yiri waa 6 jir, haddana noqotay la yiri waa naag 30 jira. Sheekadeedii isla maalintiiba baa la xidhxidhay, waayo maxkamadda Maraykanka waxay mamnuuc ka dhigtay in wixii maaragtay lasoo helo information soo kordha in la faafiyo oo mediaga maaragtay ay soo bandhigaan. Marka sheekadu way socotaa weli, laakiin wax maaragtay publica laga dhigay ma jirto. Ilaa iyo sheekada maalintaan idinka sheekeeyey bay ku eg tahay. Weli way is haystaan, weli qofna maaragtay maxkamad lama saarin. Marka weli qofna maaragtay maxkamadda lama saarin. Marka waxaa laisleeyahay tayar maaragtay haddii in case ay noqoto inan yar oo actually 16 jir ah, dee waa caruur. Marka protection maaragtay way ilaalinayaan nolosheeda. Marka maxkamadda ku dhawaaqday in aan la wadaagin, la share gareyn wax ku saabsan maalintii dee kowda aan maalinteeda ka sheekeynay wixii ka dambeysay. Waa la mamnuucay in wax maaragtay laga sheego sheekooyinkaas. Hadda caadi weeyaan, waa idinla share garayn karaa, laakiin waxaan sheegayaa wax ku saabsan se ku dhamaatay iyo waa la mamnuucay. Marka saa darteed baad maaragtay waxba aan idinla soo socodsiin, waayo waxba ma soo kordhin. Laakiin insha Allah sheekadan hore ee Daybellka iyo Vallow, laakiin sheekadan kale ee ku saabsan labada caruura ee markii hore lala'aa ee aan la helin, laakiin hadda la helay oo maaragtay meydkoodii la helay, insha Allah wixii kusoo kordha waan idiin soo duubi doonaa. Allahu yaclam maaragtay goortay noqon doonto. Waa ballan, waan idiin soo duubi doonaa wixii kusoo maaragtay kusoo kordha sheekadan insha Allah. Marka waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan mar kale insha Allah. Mar kale is arki doonaa.
Videogaasaan ku ekeenaya maanta. Markaas sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.